Bartamaha magaalada Gabiley oo madoobaan jirtay, islamarkaasna waddadeedu ay googo'nayd, ciddii garanaysa ee soo martay dee way garanaysaa haddii aynaan is indhatirayn. Xagga jacaylka nin walba cidduu u codaynayo wuu u codaynayaa, laakiin ciddaad horumarkiisa aragteen reer Gabiley cid hala simina. Muxuu yidhi Laabsaarax? Allaha saatirkii Gabiley cid lama simin. Aniguna waxaan leeyahay Allaha saatiri Maxamed Amiin cid lama simine. Waxaasi dee Dubayna maaha, meel kalena maahee, waxa weeyaan Gebile, Gebile weeye oon taagannahay. Marka haddaad qofka wax kaa cunay ee ku yasay ee muxuu ah waxaaga baabiiyeyna aad qarsato, ka wax kuu qabtayna aad sheegi weydo, waxaynu noqonaynaa dad bilaa ujeeddo ah oo cunus u baahan. Codka maanta Maxamed Amiin ee maayarka Gabiley soo noqoshadiisu waxay kala caddayn doontaa reer Gabiley in ay yihiin dad horumarka jecel, waxana meel iska dhigay, dadkana kala saari karaa, iyo inay yihiin dad danaystayaalo oo inama yaryar nin walba jilibkiisa uu hoosta ku wato. Saa daraaddeed waxaa la yidhi kuwa isku jilib iyo kuwa walaalaaba dee kala sheegoo kala saara. Labada inan ee walaalaha doobta wada ridaya haddaad u sheegi weydaan, waxay idinku noqonaysaa munaafaqnimo. Anigu ma qarin karo, dangaarana kama lihi, laakiin isbeddel baa Gabiley ku kordhay intii aan ka imi. Marka waan sheegayaa, cidna ugama habranayo. Aadan Cabdi Ciidle, Raadiyo Halgan, Gebile.